الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, madaxda xisbiga heerka qaran iyo heerka gobol, anigoo magacooda ku hadlaya xafladdan fadhiya, waxaan si aad iyo aad u ballaadhan u soo dhoweynayaa, si aad iyo aad u ballaadhan u salaamayaa ururkan Cudud iyo Cod ee magaca aad iyo aadka u wanaagsan leh, hablaha iyo inamada, mas-uuliyiinta. Waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo Qadan oo aan si gaara u salaamahayo. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Ka mid baynu noqonaysaan ama saacaddan aynu fadhino ka mid baad tihiin. Xusbigaynu wada dhisaynaa, qarankaynu wada dhisaynaa. Hadalka intiisii badnayd madaxdii ururkan iyo madaxda xusbigaa tidhi. Waxaynu inaku nahay xusbiga Kulmiye. Magaca xusbiga Kulmiye waa xusbiga horumarinta iyo midnimada qaranka Somaliland. Waxa aynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa horumarka qaranka. Xusbi marka la doorto ama qaran taladiisa loo dhiibo, waxa uu xilka la saaray uu yahay inuu qarankaa horuu marayo. Waxa cid walba oo dalkan ku nool iyo cid kastoo bulshada caalamka oo si dhow inoola shaqaysaa ay qirayaan muddadii xilka uu hayay xusbiga Kulmiye, dowladda xukuumadda Kulmiye ay dhisnayd, inay qarankan wax fara badan oo aad iyo aada u ballaadhan ay ka qabteen. Waxaynu maanta gelaynaa doorashadii madaxweynaha oo bisha Noofembar 13-keeda ku qorshaysan. Sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, innaku waxaynu ka mid nahay saddexda xusbi qaran ee doorashada u tartamaya. Marka ugu horraysa, farriintii halkan Maxamed idu ka diraayey oo madaxda xusbiga Kulmiye ay marar fara badan farriintaa u gudbisay bahweynta xusbiga Kulmiye, oo aan maantana diraynaa oo aanu xusbiga Kulmiye faraynaa, waxa weeye innaku axsaabta qaranka col lama nihin. Waa xusbiyo qaran oo aynu dalkan iyo dadkan wadaagno. Waa xusbiyo qaran oo aynu keliya ku tartamayno annakaasaani waxu maamulayna iyo annakaasaani waxu maamulayna. Innaka waxa inaga reeban xagxagasho, caytan, yooyootan, mas-uuliyiin xusbi kale oo la caayo in allaaliya intaasoo dhan way inaga reeban tahay. Beryahan oo dhan waxaynu la soconnaa mas-uuliyiin xusbiga Waddani ka tirsani waxa ugu badanee ay aflagaadeeyaan waa xusbiga Kulmiye. Waxay si gaara u aflagaadeenayaa, si gaara ay u aflagaadeeyaanna waa guddoomiyaha xusbiga musharaxana ah. Horta marka ugu horraysa, dee annaba waanu ka jawaabi lahaynee waxaanaan geyin oo aan nala kuf ahayn inaannu cay iyo yooyoota ka jawaabno. Idinkana waxaan idin farayaa, Muuse Biixi ninna cay kama jawaabayo. Muuse Biixi cod baad ugu hiilinaysaan, Muuse Biixi cod baynu u raadinaynaa, Muuse Biixi taageero cod baynu u raadinaynaa. Muuse Biixi ku mashquuli mayno yaa maagay, laakiin waxaynu ku mashquulaynaa xaggaynu xisbiga Kulmiye cod uga helaynaa. Laba sababoodba waa laydiin maagayaa. Reer Kulmiye waa inaad ku xisaabtantaan. Waa marka ugu horraysa, innaku waxaynu nahay xusbigii talada dalka hayay.
Sidaa awgeed waa laynoo maagayaa, waa laynoo qanqajiidhinaya, marlabaadkana waa laynoo maagayaayoo xusbiga dalkan ugu awoodda weyn labaynu leenahayoo waxaa la isleeyahay baalasha kaga rifa caytanka, caytankuna waxbay naga rifi maayo, waxbuu inoo saayidinaya. Labada arrin waxaa inoo ballanaya inaynu meel iska dhigno. Arrinka kaleynu doonaynaa waxa weeye, Xasan Gaafaadhi markuu iminkaa ka hadlaayey, komishanka labada nin aynoo qaabilsan buu ka mid yahay. Xeerka iyo nidaamka doorashada sharciga uga dejisan bay inoo qaabilsan yihiin. Waxyaalaha socda, saadaalaha socda, xusbiyada qaarkood ay samaynayaan waa haasaase, waa hindise daafuraya xilliga doorashada in la doonayo in qalaanqal iyo qas la sameeyo. Innaku xusbiyada si fiican baynuula tartamaynaa, kuyuuga si walaalnimaa baynuula gelaynaa, codkeenna si nadiifa baynuu bixinaynaa, doorashada natiijadeeda si wanaagsan baynuu sugaynaa. Intaa waxaynu ka ballamaynaa arrimaha doorashada. Muddo hadda ilaa iyo usbuuc meelaha gaadha, ama hadday ugu badato 10 casho gaadha, waxaa la daahfurayaa barnaamijkii cusbaa ee siyaasiga ahaa ee xusbiga Kulmiye ayaa la daahfurayaa. Wuu idin soo gaadhayaa, xafladdiisana waynu wada tegaynaa. Innaku brogaraamkeenni siyaasiga moobiladana sidataan waxay ku xayaysiiyaan waa second generation iyo fourth generation iyo third generation. Innaku keennu maaha mid hadda iminka qardajeex oo waddadiisa la falayo. Keennu waa second generationkii, waa da'dii labaad. Qoladan fardaha ku khamaarta ayaa marka fardaha la xayaysiinayo oo reer Yurub iyo Maraykanka iyo u badan ayaa fardaha dee lacag baa la dhigayaa, lacag baa lagu helayaa. Dabadeedna faraska marka la xayaysiinayo waxaa la yidhahdaa faraskaa waxaa dhalay faraskii hooyadii waa fardii, waa heblaayo, aabbihii waa kaa, ninka fuushani waa kaa, intaasoo jeer buu maxaanku idhaahdaaye ku guulaystay. Innaka political programkiina xusbiga Kulmiye faraskiisa waa la soo fuulay. Ruug caddaa siyaasi ah oo halgan muddo dheer soo hoggaaminayay oo muddo 40 sannadood ku sinaa maamul dowladeed ka shaqaynayay oo Axmed Siilaanyo la yidhaahdaa faraskiisa soo fuulay. Waa la soo tijaabiyey. Faraskii uu dhalayna waa Muuse Biixiyo, isna wuu iska tijaabsan yahay oo kaana kaasaynu saarayna. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaynu xusbiga Kulmiye nahay waynu is ilaalinaynaa, xusbinimadeennaynu ilaalinaynaa, isjacaylkeennaynu is ilaalinaynaa. Marka la ismaago ee ayaamihii dhaweyta arrimihii guddoomiyuhu markuu yimi iyo la sameeyey, dee maxaanku idhaahdaaye waxaynu u baahnayn maaha, laakiin waxa weeye waxaas innaka inama diirinayaan. Afxume ninkeedaa leh, sow maaha? Caytanna ninkeeda iyo xusbigeedaa leh. Kulmiye waxaynu rabnaa inuu asluub yeesho, inaynu dhaqan yeelanno oo aynu aad iyo aad aynu barnaamijkeenna xusbigun ku koobnaanno. Dhallinyarada waxaan si gaara u farayaa, meelaha marka xoogaa laydin maagmaago ha fududaannina ee aad iyo aad u degganaada. Ururka Cod cudud iyo cod waan soo dhowaynaynaa, madaxda waan soo dhowaynaynaa, waanu isu imanaynaa, hay-adaha maxaanku idhahdaa distoriga ee xusbiga iyo waan la kulmaynaa, waynu isnidaaminaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.